Beydkiisa nagu kulmiyey, innagoo isugu nimi khayr iyo diin iyo wadatashi wanaagsan. Ilaahay wuxuu Qur-aanka Kariimka ku yidhi: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima." Wuxuu Ilaahay ka warramay dadku waxay isugu yimaadaan inta badan oo ku shiraan oo ku xanshashaqaan inaanu khayr lahayn. Saddex qodob buu Allah ka soo reebay. Cid wanaag kulankaasi hadduu yahay mid wanaag la isku farayo, ama cid ishaysaa lagu heshiisiinayo, ama cid, maxaan ku idhaahdaa, wax loogu tarayo. Marka kulamadii Ilaahay sheegay ee ammaanay kulan ka mida weeye kulankeennan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ujeeddadiisa iyo arrinkuu xambaarsan yahayba inoo aqbalo, miisaanka xasanaadka Ilaahay inoo saaro. Qofka muslimka ah wax kastoo uu qabanayo, qiimuhu wuxuu ku jiraa in uu Ilaahay dartii u qabto. Hadduu wax sheegayo, hadduu talinayo, hadduu wax xukumayo, wax kastoo uu qabanayo adduun iyo aakhare ku saabsan, si daacadnimo ah oo niyad wanaagsan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Camalku wuxuu ku xidhan yahay waa niyadda. Qof walibana wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. Ilaahay niyaddeena inuu inoo wanaajiyo oo jidh isu yimi iyo niyad kala duwan aan inooga dhigin, daahir iyo baatin ba iswaafaqsan Ilaahay inooga dhiga baan Alla ka baryayna. Runtii wax badan oo khayra lagu soo bandhigay carruurteennii oo Qur'aankii wax badan oo ka mida xifdigii ay xifdiyeen ku tartamaya, oo wax aada loogu farxo. Culumtii shareecada oo maaragtay tartan lagu gelayo, macaahidii, seminaaro mucallimiintii loo sameeyey, kutub iyo duruus iyo muxaadaraad kala duwan oo lagu akhriyey. Ilaahay intaba haynoo aqbalo oo tallaabadeennii iyo socodkeennii iyo dadaalkeennii Ilaahay miisaanka xasanaadka, maalinaynu intan uga baahi badannahay, innagoo qaaqaawan, innagoo aan gudnayn, dhar iyo kaba midna xidhnayn, Ilaahay hortii aynu soo taagi doono, naxariistiisa u baahannahay, xasanaadka aynu ku badbaadno maalinta Ilaahay haynooga dhigo kulligeenba subxaanahu wa tacaala. Magaalada Sarmaayo oo magaaladii, maxaan ku idhahdaa, dhaqanka iyo isimada iyo madaxda ah, runtii iyadana si gaara baan garaadka oo inala jooga iyo deegaanka oo dhan waa u mahad celinayna. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan dadka wanaag ay u sameeyaan u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celinayo. Marka soo dhoweynta, martigelinta, shirkaasi intuu socday lasoo qabanqaabiyey oo shirkii 17aad sida boodhada ka muuqanaysa ee lagu qabto, maantana aanay u horreynin, hore hadda ka hor loogu qabtay, iyagana waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra. Garaadka iyo deegaanka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinku abaalgudo oo Allah idin barakeeyo dadka iyo diinta iyo dunyada iyo madaxda iyo taranka iyo deegaankaba Allah idin barakeeyo. Shayaadiin alinsi waljinni Allah idinka xafido sharkooda. Ilahay waxaan ka baryaynaa gurigii khayrka iyo barwaaqada, wixii aad haysataan Allaha barakeeyo, wixii idinka dhimanna Allah idin buuxiyo. Raggii dhalinyarta ahaa ee culimada ahaa ee markaska Nugaaleed, guddoomiye Ismaaciil iyo raggii ikhyaarta ahaa ee la shaqaynayey tiimkaas oo dhan ee qabanqaabada iyo shirkan diyaarintiisa, intii maalkooda ku bixisay, intii ka shaqaysay, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Ilaahay khayr ha idinku abaalgudo. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkiina wiilkiisu khayr iyo diin iyo wanaag ha idinku adeego, ummadda iyo diinta saa ugu adeegteen. Culimada meelo fogfog ka kala timi, kuwii saaka inoo yimi, kuwii hore yimid, dhalinyaro iyo waayeel khayrkan u yimid ka qayb qaatay, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ardaydii yaryaray ee Qur-aanka iyo tartanka u timid macaahidda, ducaaddii iyo mucallimiintii iyo mashaaikhdii la socotay ee deegaamada fogfog ka timi, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilahay khayr ha idinku abaalgudo. Inahaasan kusoo ururinayaa. Waa mahadsantihiin. Kulankeenii u dambeeyey Ilaahay kama dhigo.
Marar kale Allah isu keeno. Culimadeennii Ilaahay ha u naxariisto, dembigooda ha dhaafo, jannada ha ka waraabiyo. Khayrka kuwa ka shaqeeya oo ay dhab ka tahay Allah inaga dhigo, kuwa diintooda dunyo iyo magac iyo mansab ku raadiya Allah ina kama dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed.